Leh masjunjankinko baa iska leh. Where he is come from? Chinkankan China. Baadiyo ka soo orday altrajoorna yusli Soomaali uraaye nacallaa idinkiyo shirkiinaba ku yaalla baa wuxuu iska daba laalaadinayaa aalad aabkeeda qof soo degsaday inuu ugu taliyo siduu guriga hooyadiis joogo. Waryaa, annagu Soomaaliya waa horaanu kasoo tagna. Idiot baa tihiini. Waa horaan kasoo tagnay Soomaaliya. We are originally from Somalia, but not right now. Every single person, even kan Kenya jooga, is from Kenya originally. Hadduu xataa Soomaaliya ka yimid, now they are not. Markaas wuxuu ku leeyahay, ha anigu qabiilkaan waardiinaya. War qabiilka bad yo ass. Anagu ma doonayna qabiile, futadaada geli baan ku leenahay. Caltulla caleegi, maba rabnaba qabiilkaas sheegaysid. Waxa aan ku jeclaaday oo wiilkaas caawa ugu hilinaya waa qabiil buu diiday. Annagu naga soo uray qabiil intaan sheeganay oo ka shalaynay. Marka waxaa rabtaan waxay lagugu lahaado kuwana kugu caayaan. Mid waa kugu lahaanayaa in adeerkay buu ku leeyahay, bastard oo gaajaysana uraaya oo aan wax ku gaarinin baa kugu faanahaya. Midna wuu kugu caayhayaa isagoon ku gaarinin. Ma wax kaluu qabiil leeyahay? Qabiilkuna wax kaluu leeyahay inuu midna kugu caayo, midna kugu faano mooyaane. Muxuu leeyahay qabiil oo kale? Qabiil dooni mayno annagu. Waxaanu doonaynaa bini aadannimo, number one. Xataa Soomaali haddaan ka weyna bini aadannimo, qof kastoo aan bini aadannimo ka helaynaan doonaynaa. Qof kastoo xataa gaala haddaan bini aadannimo ka helna, isagaan raacaynaa. Adeer, diin la isku caynayo, adeer, diinta Ilaahay waa naxariis. Qof naxariista diinta aan haysanin ya oo aan ka naxayn oo akhlaaq xun baa wuxuu ka oranayaa Muslim baan ahay. Dadka wareha, muslimku mid af xun ma ahan, mana ahan abtirsi. Muslimkiya waa shaqo. Qofka xoolihiisa asagaa iskale, dignitygiisa asagaa iskale, sharaftiisana asagaa iskale. Haddii gacantiisa kusoo gaartay, thank you dheh. Haddaysan kusoo gaarininna, sugo. Haddaad u baahan tahay, maalin bay kusoo gaari doonaa. Laakiin inaad abuse ku samaysaan, waxaan ugu gubanayo because anaa laysoo abuse, anigaa laysoo abusay. I feel it, I feel it. Tastega abusekan soo taste gareeyey and I tasted abuseka leedahay. Imisaa ilmo la iga keena ee gabadhaa yartaayeen dhali karee Sahre Cali habeen iyo maalin saa inta iila oyday, aan markaan dhammaysanay aan ilmada iska tirna, dulmina lagu samaynayo aan la oyne. So nalagu daawanayay. Maantana waxaa lay leeyahay oo quruxdaa kaa badatay oo 15 jir baa tahay, because xaasid iyo xaasid ku dhalay oo caloosha weyn loo bastardka ah. Ilaahay baa iiga kaa hiiliyey. Waxaan la qurux badnaha ya Sahre Cali naftayday wax ku leedahay. She is not my tribe, but she's Somalian. I'm proud. Hadday ahaan lahayd Cali Baystein Hindiana, hadday ahaan lahayd oo kuwa America loogu yimid oo sida Sahra Cali ii garab istaagtay ay ii garab istaagtaan, saasaan walaalahay uga jeclaan lahaa. You understand? Qofka jacaylka asaga ama asagaa samaysta. Caawa wiilkaas aan u hiilinayo, intaas aan u hadlayo, dad baa inta u duubaa loo diraya. Markaasa leeyahay, Maamulyin baa maanta ku hiilinaysa. Ilaahay oo 10 beri ka bacdi u xataa arkaa. Muxuu dareemayaa? Inay Soomaalidu dad xunna leedahay, dad fiicanna leedahay buu dareemayaa. Because annaga waxaan u baahannahay kan xun qurunkuu dhigo, kan fiican inuu dhaqo, inaan la isku daawan dadka. Waa gaal muslimka, gaalnimadiisaaban ku rabnaaba. Waa LGBT, ayagaaban ku rabnaaba. Soo Soomaaliga iima ahan. Wallaahi wabilaahi otolaahi, waxa aan ka warqabno kuwa masaajidada xoola siiya oo aan laga warqabin waxay yihiin oo LGBT yahay jira, weligoodna loo duceeyo, meelba loogu duceeyo, lagana warqabin wuxuu yihiin. Bas lacagtaa jeceshihiin. Hadduu idin dhaho hal maalin reerkaasaan ahayna, waa carari lahaydeen. Laakiin he doesn't care. He care about inuu bini aadanka caawiyo. How many years ago baa la ii sheegay? Ku socdo.
Lacag dartiisa ka wada Soomaalidu way wada bukaan. Horta lacag cudur la dhahaa ku dhacay dhammaantayada. Horta haddii lacag saas loo jecel yahay, lixdeena lixaad Ilaah wuuna siiyey, hala shaqaysto. Aftahan ma ahaan weyse, annagaana blame gareen ummadda, ha blame gareenin, adiga isblame garee. Adaa bad aadan lahayn dhex dabaashay oo dhex muquusaya. Soomaaliya oo dhan baa la hadlayaa. Adiga waxaada isku keensan kuuma imaanaya. Haddaa wanaagsanaatid oo dantaada aa raacatid, waa lagu respect gareynayaa, ummaddan way ku raacaysaa. Laakiin haddaa ummadda kusoo lalaabana, sidoo maanta dhan aa yuusay, sidoo maanta dhan waxba aa ku deeqaynin oo jasaar aa tahay, yaa ku jeclaanaya? Waa lagu nacaya. Qabiil iyo balaayan waxba kuuma tarayso, aakhiri iyo adduun waxba kuuma taraayo. Soo dadka wax walba aa ku nabaysiin waxa adiga aa tahay, dadka dhan aa u malaynaysa, hala iska daayo.
Thank you, thank you. Si loo fogeeyo qof kasta waxaa la leeyahay waa khaniis, sabab hadduu yahayna. Si qof kasta loo fogeeyo baa waxaa la odhanayaa waa gaal, sabab hadduu yahayna. Si qof kasta loo fogeeyo, waraha adduunka oo dhan gaalay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, atheist bay leeyihiin, jinni bay leeyihiin, LGBT bay leeyihiin. Qof doortayna ma jiro. Gaal iyo muslimna qolo walbaba awlaadoodu inay u hagaagto aysan meel kale ka aadin bay jeceshaha. Imisaa muslim soo noqota oo gaalo ahaa, waalidka dhalay ma raalli bay ka ahayn inay ilmahood muslim noqdaan? Waa maya. Dad xere laga soo fura anagoo reer magaala nagu soo yaacaya. Anagu magaalaan ku dhalanay, sariir SS la yidhahda anagu ku dhashay. Kuwa sariirta moobilka iyo ku dhashay iyo sariirta formiikada iyo yaa garanaya sariirahaas magacyadoodii? Yaa garanaya? Been baa la isu sheegayaa, ma fahanteen? Sariir SS ah waa sariir bir ah oo galaasil SS baa la oran jiray, SS bay lahaan jirtay. Anigu sariir SS ahoo birahan ku dhasha. Hadda waaba caamno, waxaa laga helayaa J.C. Penney iyo dukaamadaasaaba laga helaaba oo qaalibaaba lagu soo gataa. Sariir SS baa lagu dhasha. Qaar baa sariir formiiga alwaax inta la waxeeyey bahal sanfiita camal oo formiig la oran jiray lagu dhajiyey. Qaar baa mobil ku dhashay, qaar baa buufis ku, qaar baa Almania al Itaaliya ku dhashay. Horeera dadku waa abogaayo abaaru keentay. Qaar baa waxay ku dhasheen Home Depot alaabtiisa. Ana waxaa idiin sheegaa, dadku isku level ma ahan, ma fahamtay? Waa dhow waa la kala hari doonaa. You are not my type. Markaa suuqa maraysid, saasaa qofka u fiirinaysa inuu reer magaal yahay, inuu reer baadiye, inuu dhisan yahay, inuu waxbartay iyo inuu baalki yahay, inuu doqon yahay, inuu caqli heesa. Inta u fiirsaa dhahaysa waa u shuuriyaa. Anuu intaa meel u fiirsan saasaan dhahaa. Markaasaa waxaa la dhahaa, "Maamuni waa iska aamusan tahay." Ma aamusnee, santaagiga dheh, because dadkan typekayga maahan. Because qof aan ka horeeyo muxuu ii yaqaanaa? Inaan waalnahay buu ii yaqaanaa. Waa ka horeeyaa, because taas waa ima keenaysa. Marka waaba wiil duulayo shimbiro wata, wiilka asaga la midka ah oo la yiraahdo, ii sheega magaciisa, The Captain, qabiilkiisaa la yaqaanaa. Taasay baan loogu degdegayn, soo ma ogidin? In la ogaado waa horaa la ogaaday. Waa ninka anigoon ogeyn hameen aan ku jiray toddoba mise sideed libaax oo qaylinaysa igu dhuftay. Markaasaan wareera, markaasaan waxaan dhahay, "Iga kala jooji, iga kala jooji." Mana aqoonin eedaanu ahaa. Ninka ku dhaca oo caayi kara, wax ka sheegi kara, waayo 30 suuqaa joogta ama ku degaysa, rag iyo naagaba leh. Markuu ummadda wax siinayana Soomaalinimo wax u siiyaa, reerkiisana xoogaa wuu u badbadiyaa. Isagaa jo isgaraystay inuu lacagtiisa bixiyo. Aniga hamaynu The Captain libaaxya halkan iigu soo diray baan walaalna arkay isagoo libaaxii soo diray, libaaxyii soo diray. Marka habeenkaas horta iigu horreysay. Ka hor inuu wax isiiyana waa laga yaabaa aan arkinin, laakiin waxaaban diidanahayba wiil hobbigiis. Anigu waa jeclahay qofka hadla, waa jeclahay kan sigaarka caba, waa jeclahay kan qaadka cuna. Qofku waa hobbigiisa. Khamrada caba waa jeclaha. Maxaan ku jeclahay? Mataqa asaa ka helay. War maxaa idinka horeeya? Anigu oo wastareenka u ahay najsiyow wada najis ku dhalay, amba Galaadi baan ku dhashay. Maanaa Washington DC ku dhashay, mise anaa New York ku dhashay, mise anaa California ku dhashay, mise anaa mataqaanaa ito Rooma ku dhashay, amba Galaadaan ku dhashay? Maxaa wastareenka la ahaa? Ii sheegi kartaan? Dadka anigu waxaan jeclahay inay addoommo Ilaahay inay yihiin. Qof kastana waxa uu jecel yahay inuu sameeyaan jeclahay aniga. I don't mind. Okay, hadda hadaa arko mid sigaar hameen dhaweyto, video waa idiin soo wado. Ninka aan ka soo duubay iyo aniga iyo meesha uu degan yahay beri baa idiin soo geli doonaa, idiin soo dhigi doonaaye. Bar fiiriya, waa qoslaysiin. Qofna ma diida. Anigu wuxuu leeyahay.
Hadal uu
Xisaabtamaya.
Ya.
Ilaahay kula xisaabtamaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Saasay dadku u ogeen. Waxaan uu isticmaal qofka hobbigiis maxaa kaa gala aad ku daba kiciyey? Muhiimadda intaas waay. Soomaali ma fahansano qofka hobbigiisa. Adigu ma judge garaynaysid qofka. Ilaahay subxaana watacaala arrintaas u taala. Who are you to judge any human being? You're human being yourself. Waxa adiga tahaa inaad ka daran tahaa laga yaabaa qofkan hobbigiis uu sameynaya. You doing worse than that.
Aniga waxaan u socdaa baadiyaan maanta u socdaa caano geel.
Dadkan waa ku qoomayaan, iska dhaaf.
May, caano geel baan u
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadkaani waa nin waalan. Videogaas waa idiin soo wadaa. Wuxuu leeyahay iska ilaali.
Aniga waxaan u socdaa baadiyaan maanta u socdaa caano geel.
Dadkan waa ku qoomayaan, iska dhaaf.
May, caano geel baan u socdaa.
Dadkaani iska ilaali buu leeyahay. Dadkaan iska ilaali, dadkan waa ku qoomayaan. I think waa ku qoomayaan, waa ku ilaynayaan miyuu ka wadaa? War waa isku kaajaysaa. Meel uu qashin kaga dhex jiray buu ii yeertay anoo jidka marayo, video duubanayo, cirkaa isla marayo, hotel yar kasoo toosay. Markaasaa waxaan ku yidhi, maxaa rabtaa? Suu yidhi, ii imow kale halkaanaan dhirtaanaan beeraay. Calaa ayati xaal, qofna aniguma diido. Hadhow waxaan ku yidhi, lacag maxaa cabtaa? Markaasuu yidhi, khamradaa cabbaa, waxashadaa cabbaa, halkaanaan ku jiraa oo dhirtaasaan beeraa. Ma gadataa dhirta? Dhirta ma gato. Dadka inta waxaan rabaa inta beerbeero inaan ka tagaan rabaa, meel kale iska aaduu leh. Wiilkaas waxaa la yidhi darawal buu ahaan jiray, darawal baabuurtan waaweynkaayoo dara mataqaanaa ta Afrikada dhex gooshta buu wadi jiraa la yidhi. Dadkan yay ku qoomine, waxbaa ka dhex hadlaya, dhibaataa loo geystay. Waddankaana sixirkaa ku badan, inay sixireen baa dhici karta. Dadkaanu yay ku qoomine, iska ilaali. Na wuxuu yidhi, khamrada midda waaweyn baan cabaa. Dhala weyn buu la soo baxay oo meesha la maraya. Tanaan cabbay, mid halkaa ku jirtana ma ujeedaa yartaana, taasna waa cabbayaa buu yidhi. Saanid waa kuu ducaynhayaa, iska daynaysaa insha Allah. Haddii alle. Marka waa nin hadda maskaxda looga jiro, laakiinse bini aadankow, judgmentigan dadka aad judge garaynaysaan iska daayay. Soomaaliya ismaqal ma jiraa? Soomaaliya, dadka aad xisaabinaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisaan asagaa kaa xoog badan, asagaana xisaabinaya. Ma laba malag buu garbaha u saara. Dadkan aad fogeynaysaan, furuq alle idinkee. Meeqay damceen inay fogeeyaan oo gaalo ii geeyaan? Meeqaa Ilaahay meel xun iga soo celiyey oo ii wadeen meel xun, meel xun alle idinku rid. Soomaali markaan arka waa idin dhibcaha. Wallaahaana Soomaali jeclayn, oo bilaahaana Soomaali jeclayn, oo tallaahaana Soomaali jeclayn. Soomaali waa yuhuud. Da la sheego inaysan waxba ii dhibeen, Soomaaliya wax ii dhintay. Sow meeqay i fogeeyeen? Maamaliin waa qurux badan tahay markay dhaan, iyagaa i fool xumeeyey. Ilaahay baa i daba qabtay mooyaane, saacaddan gaal baan ahaan lahaa. Ilaahayga weyn oo waaxidka addoonkiisa aan ahay, anoo dumar ah, anoo hooyo ah, anoo dulman, anoo iska hadlaaya halkaa inta soo fariistay, dhibaatadii inta iga badatay hadlaya, bay afarta gees inta isaga kay dhaceen bay calooshayda kuwaan kasoo saarayn xabad la dhaceen. Markaasuu hadda markay eedda i dhahaan meel baa i go'da. Adduunka waxaan ugu nibcay qofka eedda i dhahaa. Adduunka waxaan ugu nibcahay qofka inta ummadda iga xigsada eedda i dhahaan. Adduunka ugu nibcaa waa kuwii shalay i caayiyey, waa kuwii shalay i dulmayey, waa kuwii shalay i fogeynayey, waa kuwii shalay ii hiilin waayey. Baa hadda inta dadka ku soo dhex gala, adigoo i hagaajinayo oo saliid i marinayo oo kareem i marinayo oo saa ii lama saas ii mataqaanaa ii tirtirahaya, ba intay kuu yimaadaan bay waxay ku oranayaan eedaday weeyaano, waa eedaday. Najis wada najis dhalay, igama xigtaan kan saliidda i marinaye. Xabaalaha alla idinku dar. Adduunka qofka eedda i dhahaano nibcaha. Heerkaasaan gaaray inaan eedda ka xanaaqo. Marka waxaa idiin sheegaa, dadkow, ummadda Ilaahay iska daaye. Qabyaaladan aad la qarqaraysaanna aakhara dhinaca idiin geli mayso. Sahre Cali eeddana uma ahayn, habaryarna uma ahayn. Eedda haddaanu ahaana eedda Soomaaliyeed baanu ahaa, habaryar haddaanu ahaana habaryar Soomaaliyeed baanu ahaa. Habeenkan soo baxay ayadoo ii dagaalamaysaa la iisoo sheega. Qof baa screenshot iyo gabar baa iisoo sheegtay, screenshot ba iiga soo qaaday, waa fiiriyey, waxay ku dhex jirtaa bahalkaygii dadkan friendka siiyey bay ku jirtaa, friend bay ila taha. Waa la xiriira. 9 sano baa hadda noo dhalatay, wataalkaa ii saaran. Marka Ajarka iga helayso oo Ilaahay siinayo meel buu u yaallaa. Anna abaalka ii gashay waan u ogaha. Qabiil hadduu wax tarayana waa dadkaad tirahdaan waa reer hebeloo, muxuu ii yahay? Isaaqaad igu xuuxinayseen ood lahaydeen Isaaqaa ku xiraaya, Isaaq xiri waa oo ikoolkooliye oo dhul isoo siiye oo hoteelkii iga bixiye oo casumaad meel walba ii geeye oo xaflad ii dhigo. Intaan xafladii u gooyey baan keligay inta Uber soo qaata, dhaweeye soo qaataan, airportka ku imi. Ha dhicin, ha jabi. Anyway, dadka waxaad la jeceshihiin, aniga qof qof iga xiga lama arko. Dadkana Daaroodka haddii laga reebo, ummadda kalea dhalasho ii xigta. Yaa i gaarsiiyey heerkaas? Iyagaa i gaarsiiyey. Daaroodka haddii laga reebo, ummadda kaloo Soomaaliyeed baa priority-gayga iska leh. Waa marka runta idiin sheego. So haddii Daarood aniga aan ka dhashay, maxay iiga xishoon waayeen? Maxay iigu hiilin waayeen? TikTokan mid xuna hadda halkaan finaaqoo saarnaayoon tuurayay, muxuu lahaa? Aawa xaflada leeyahayo, ha soo dhaweeyo. Waa reerkii aan ka dhashay weeye, xaaraan tahay, xaaraantu dhalay dhashay weeye aan ka dhashay. So maxay rabaan? TikTokaas waxaan uga carara, aniguna gifti ma dayn jirinin, ayaguna inay iga dabalaalaadaan ma dayn karinin. Wejibaana idin hadda kuwa hameen dhaweyta waxay dhaheen faamiliyun baan waxaan siinaynaa, cimaamadaynaa. Waa dhegayste, waa dhegayste, waa dhegayste, waa la hadla. Hadhow bay kala dhuunteen. Waa 10 tuug. Waa Maduusha, waa tuug. Waa Lugta Taajir, waa tuug. Waa Daahir Diini, waa tuug. Waa mataqaanaa Tagaar Haya, waa tuug. Waa 10 wiil baa rin baa runta u sheegay oo wuxuu yidhi, "War hoy, munaafiqiin baa tihiin," buu yidhi, "gabadha beenta ka daaye." Kaasaaba runta u sheegay. Kuwiia waxaan arkay marka ilaa iyo waagii maantay warka sheegeen wax kasoo caana cas weli ma arag. Afar tuug bayan, afartii baa kala dhuumatay. Kii qolkiisa lagu ballamay 3 beri, 4 beri qol ma uu soo gelin. Waxaas maxaa idinku sheegayaa mataqaanaa? Maamalyun, adiga maxaad dhihi lahayd? Anigu waxaan weligay markaan dawarsan jiray, anigaa koombadayda wadan jiray. Haddase idinka dee baa sheekada wada eh, anigu waxbaan dhowrin baa iri, waxba ma diidaayo. Markay wax sheegahayaan la sahlanaa sida fatada xaarka oga yimaado markaad musqusha fariisatay, qofkaan calool adkayn oo dhan, ilaa kuwa caloosha adag.